Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar maanta waxay warbaahinta ka hor sheegtay kuna markhaatiyeysa caalamka in xogaga iska caabinta ee Xamaas ay u gudbiyeen soo jeedintii madaxweyne Trump ee ka koobneed 20-ka qodob. Waxaana yidhaahdeen annaga iyo dowladda Masarba mas-uuliyiinta wadahadallada xoogaga ku matalaya kulan ayaan la yeelanay. Markii kulankaasi uu dhacay kadibna waxaan farta ka saarnay oo aan ku wareejinay soo jeedintii madaxweyne Trump. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sidaasi sheegay maanta, waxaana uu yidhi wafdiga dhexdhexaadayaasha ah ee xoogaga iska caabinta matalaya waxa ay qiimeyn ku samayn doonaan ama ay daraasayn doonaan soo jeedinta madaxweyne Trump, jawaab ayaana laga sugayaa. Al Ansaari waxaa intaas uu ku daray sidoo kale in xubnahan wakiilada ah ee wadahadalka xoogaga ku matalaya inay la kulmi doonaan sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Turkiga ah, ayna ka wada hadli doonaan arrintan oo ay ka wada tashan doonaan go'aanka la gaarayo iyo ugu dambeyn aragtidoodana ay soo gudbin doonaan. Marka waxay ka dhigan tahay inay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladaha Qatar iyo Masar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka dhaadhiciyey ra-iisul wasaare Netanyahu aqbalidda qodobadan 20-ka qodob ka kooban, oo inta ugu badanba la yiri waxay u helinayaan Israa'iil ee ma ahan sidii ruux dhexdhexaadiye ah qodobo uu soo saari karayay. Qatar marka la eego door dhexdhexaadineed ayay ciyaaraysaa sida afhayeenka uu sheegay. Waxaana uu yidhi waxaan soo dhoweynaynaa qorshahan, waxaan sidoo kale rajaynaynaa oo aan yacni ku mitidaynaa sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka magaalada Gaza. Inay ka go'an tahay in dagaalka la soo gabagabeeyo, dadaal badan ay ku bixinayaan, diiraddana ay ku saarayaan madax bannaanida dhuleed ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marka taa laga yimaado, aan kula wadaago warbixin wargeyska Russia Today qaybta afka Carabiga ee lagu qoray. Warbixintaasoo ciwaan looga dhigay waxaa la go'doomiyey xoogaga iska caabinta, dowladaha Islaamka iyo Carabtana iyaga ayaa cadaadis saaraya xoogaga. Wargeysku wuxuu leeyahay warbixintan annaga ma aanan dhihin hadalkaane, waxaa sidaan u hadlay waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Intii aan go'doomin lahayn xoogaga iska caabinta ee Xamaas, wax walbaa dhinaca kale ayaan u rognay, waana go'doominay xoogaga. In caalamka oo dhan oo ay ku jiraan Carabta iyo dowladaha Islaamka ee hadda ay ku dadaalayaan in Xamaas ay aqbasho shuruudihii aan soo bandhignay oo madaxweyne Trump uu miiska uu soo saarayna waa qayb ka mid ah cadaadiska la saarayo xoogaga iska caabinta. Sow tani ma ahan marka go'doomin ay xoogagu kala kulmayaan, xitaa dowladihii ay islahayeen way idin taageeri doonaan. Maxaa yeele markii qoraalkan uu soo baxay, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha la kulmay madaxweyne Trump qoraal midaysan ayay soo saareen, waxay yidhahdeen waan soo dhaweynaynaa wax walba. Shuruudaha lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah sii deynta la haystayaasha Israa'iiliyiinta, kuwaasoo ah kuwa nool iyo inta dhimatay. Ciidamada Israa'iilna ay sii joogi doonaan qaybo ka mid ah marinka Gaza, sida qodobada aan idinla wadaagay ku qoran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo in la aqoonsado dowladnimada Falastiiniyiinta. Tani kuma jirta buu yidhi marnaba heshiiska. Waxaan si adag uga soo horjeednaa in la dhiso dowlad Falastiiniyiin ah. Waxaan intaasu ku diray madaxweyne Trump wuxuu sheegay in arrintaas uu fahmi doono, dabcanna uusan aqbali doonin. Intii aan go'doomin lahayn marka xoogaga iska caabinta ee Xamaas, wax walbaa dhinaca kale ayaan u rognay, xoogagiina waan go'doominay. Caalamkii oo idil oo Carabtii iyo Islaamka ay ku jiraanna maanta xoogaga iska caabinta ayay cadaadinayaan. Sidaasi waxaa dhahaya ra-iisul wasaare Netanyahu, sida wargeyska Russia Today uu baahiyey. Sii deynta marka dhammaan la heestayaasha iyo in ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ay sii joogayaan waa qaar ka mid a qodobada ugu adag ee ku jira qorshaha ee 20-ka qodob ka kooban. Sidaasoo ay tahay xitaa qodobkii 21aad waa laga reebay. Dhammaan marka dadka khubarada ah ee arrimaha sharciga wax ka yaqaanana waxay leeyihiin 19 qodob ilaa 18 qodob oo qorshahani qayb ka ah dhammaan waxay u helinayaan Israa'iil, mana ahan mid u cuntamaya xogaga iska caabinta ee Xamaas. Marka la eego xogaga iska caabinta ee Xamaas marnaba ma ogolaan doonaan qodobadan, maxaa yeelay dhammaantood waa wixii ay ka dagaalamayeen ee ma ahan wixii ay u dagaalamayeen. Waa tan koowaade, way adkaan doontaa xogagu inay ogolaadaan in hubka ay dhigaan, xubnaha ugu sarreeyo xoogaga cafis loo fidiyo ayna ka baxaan magaalada Gaza. Horey ayaa sirdoonnada Carabta qaarkood aragtidan ay la wadaageen intii dagaalka uu socday, Yaxya Sinwaarna uu noolaa, inay qorshahan ay aqbalaan, hubka ay dhigaan, sidoo kalena hoggaanka ugu sarreeya loo ogolaado inay dibadjoog noqdaan oo ay helaan waddo ay kaga baxaan magaalada Gaza, loona fududayn doono. Waa qodobka labaade, In xabadda ay istaagto way adkaan doontaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Kaba sii daran qodobka saddexaad oo ah ciidan caalami ah, xoogaga iskacaabinta marnaba ma ogolaan doonaan. Jawaabta laga filayo xoogaga iskacaabintana waxay tahay keliya inay maya ku jawaabi doonaan. Waxaad mooddaa marka in loo sii diyaariyay inay maya ku jawaabaan si loo bannaysto dhiigga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidaa uu qabo Maxamed Maxamuud Mahraan oo ah khabiir xiriirka caalamiga ah oo u dhashay dalka Masar. Sidoo kale xoogaga iskacaabinta ee Xamaas marnaba ma ogolaan doonaan in hoggaan ajnabi ah oo madaxweyne Trump ugu sarreeyo ay maamulaan magaalada Gaza, iyagana ay noqdaan kuwa ka talinaya danta shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Qodobka ugu sii daranna waa in la burburiyo dhammaan kaabayaasha militari ee xoogaga, sida dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, hubkoodii ay lahaayeenna gebi ahaanba la baabi'iyo. Aad bay u adkaanaysaa inay xoogagu ay aqbalaan qodobkaasi. Jawaabta laga filayo xoogaguna waa inay maya ay yidhaahdaan mar kale. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in madaxda la doonayo inay yani magaalada Gaza maamulkeeda ay hogaamiyaan inay degayaan gudaha dalka Masar, si gaar ahaaneed magaalada Cariisho oo dhanka gacanka Siinaya. Taasina waxay ka dhigantahay in bam loo sii diyaarinayo xitaa reer Masar, inkastoo qodobkaasi warbaahinta keliya ay qorayso, qodobadana ama heshiiskana uusan ku jirin. Waxyaabaha sida hoose looga wada hadlayna suuragal inay tahay inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladda Masar kama aysan hadlin, laakiin warbaahintooda iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ee reer Masar waxay taagan yihiin gacanka Sinai ayaa suuragala madaxdan inay degaan, ilaan Tony Blair ma degaya bay yidhaahdeen magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Taas marka waxay noqon doontaa caqabad kale oo weyn. Xogagu marka hal arrin bay ku taagan yihiin. Waxay yidhaahdeen waxaa jirta magaalo isdhiibtay laakiin aan weli nabad ahayn. Waxay ula jeedaan dhanka Daanta Galbeed Falastiiniyiinta ku nool. Waxay yidhaahdeen Daanta Galbeed ma annagaa joogna, ma xoogaga iska cabinta ka dagaalamaya, ma hubbaa laga soo ridaya? Haddana waa maxay sababta maalin kasta ee dhibaato ay kaga dhacayso, mushkilad ay kaga taagan tahay, guryahoodii loo dhacaya? Taasaa marka waxay keentay inay dadkii hub qaataan oo ay la dagaalamaan gumaystaha. Waa qodobada ay xoogaga iska caabinta ay ku taagan yihiin. Marka dhinaca kale aad eegto wargeysyada Israa'iil iyo warbixinada ay ka qoreen macluumaadkan, haddii aan kula wadaago, wargeyska Haaretz wuxuu qoray warbixin ciwaan uga dhigay sidee laba daran mid doora loo hordhigayaa xoogaga iska caabinta. Yacni laba daran mid doora hortaalla xoogaga, midka ay dooranayaanna iyagaa garanaya. Warbixin kaloo laakiin ka cajiibsanna waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo midaan laba daran mid doorada ah. Warbixinta waxaa wargeyska ku qoray qoraaga Israa'iiliga ah ee Jack Khoury lagu magacaabo, oo wargeyskan wuxuu u qaabilsan yahay arrinta Carabta iyo Bariga Dhexe. Warbixinada laga qorayo ayuu tafatire inuu ka yahay baan u malaynayaa. Tafatiraha arrimaha Carabta iyo Falastiiniyiinta ee wargeyska inuu yahay baan jeclahay. Ninkan wuxuu yidhi qorshaha madaxweyne Trump ee la doonayo Falastiiniyiinta in yacni laga dhaadhiciyo waa mid aan rajo siyaasadeed u lahayn dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, wuxuuna Xamaas hordhigayaa caqabad taariikh oo aad u adag inay aqbalaan iyo inay diidaanba. Wuxuuna ku tilmaamayaa kani xoogagu inay kala doortaan isdhiibis jilcan iyo mid adag, inay yacni heshiis ay ogolaadaan oo isdhiibis jilcan ay sameeyaan, ama inay wajahaan marxalad aad u adag oo dagaalka lagu sii wadi karayo. Israa'iiliyiintana arrintaas ay marmarsiiyo ay ka dhigtaan ilaa mar dambana dagaalka ay sii wadaan. Haddana qoraagu wuxuu tilmaamay marka qorshaha Maraykanka micnihiisu inuu yahay in xoogaga iskacaabinta ay wareejiyaan warqadoodii cadaadis ama kaarkii cadaadis ee ugu dambeeyey ay adeegsanayeen, waana maxaabiista, iyadoo Washington iyo beesha caalamka ay damaanad qaadayaan inay ciidamada Israa'iil magaalada Gaza ay ka bixi doonaan, ka horna ciidamo caalami ah la keeni doono. Marka wuxuu yidhi sidee kaarka ugu dambeeya ee cadaadiska ay u dhiibi doonaan xoogaga iskacaabinta iyadoo ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ay ku jiraan? Waa tii aan idinla wadaagayay hadda ee aan lahaa qodobka xoogagu ma ogolaan doonaan qodobkaasi dhigaya inay ciidamada Israa'iil oo magaaladii Gaza jooga ay maxaabiista iyaga wareejiyaan. Haddii xoogaga iskacaabinta ay diidaan qorshaha lasoo bandhigayna, waxa uu Israa'iil siinayaa, iyadoo Maraykanka taageero ka helaysa, marmarsiyo kale oo lagu burburin karayo gudaha magaalada Gaza oo haddaba aysan waxba u harsanayn, xitaa haddii taasi ay keenta buu yidhi dilka maxaabiista. Natiijada ugu dambaysana waxay noqon karaysaa gumaysi buuxa oo uu la socdo kumanaan dhimasho iyo dhaawaca. Khuri waxa uu soo xigta marka ninkan oo tafatiraha wargeyska Haaretz ee qeybta Falastiiniyiinta iyo Carabta ah, hadal uu warbaahinta siiyey Maxamuud Mardaawi oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta, hadalkaasoo uu jeediyey markiiba shirka jaraa'id ee Trump iyo Netanyahu ay dhammeeyeen. Wuxuu yidhi qorshaha Trump waa iskuday la doonayo in lagu hakiyo mawjadaha caalamiga ah ee waqti xaadirkan lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, oo qorshuhu wuxuu yahay In magaaladan laga dhigo aag tiknolojiyadeed iyo meel lacag laga sameeyo, maadaama dowladihii reer galbeedka iyo caalamka hadda ay soo jeesteen oo arrintii Falastiin iyo inay taageeraan ay u soo jeesteen, waa qorshe kale oo la doonayo in lagu kala dhantaalo. Laba daran mid doorada haysata xoogaga iskacaabinta wuxuu ku tilmaamay qoraagan in haddii ay ogolaadaan qorshahan uu yahay gumaysi kale oo ah wixii ay ka dagaalamayeen, haddii ay diidaanna uu noqonayo gumaysi kale iyo xasuuq kale oo dadka shacabka ah ay la kulmaan. Khubarada arrintan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Dr Maxamed Maxamuud Mehraan oo ah sharciyaqaanka u dhashay dowladda Masar. Wuxuu yidhi 19-ka qodob ama 18 ka mid ah qodobadii Trump uu soo bandhigay si dhammaystiran yani waxay ugu hiilinayaan buu yidhi Israa'iil, waxaanay si dhammaystiran u baabi'inayaan xuquuqdii dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Laakiin aan kuu raaciyo warbixin telefishinka Aljaziira lagu daabacay oo laga yaabo inay kaa yaabinayso, lagana soo xigtay isla wargeyska Haaretz oo qoraa kale uu qoray. Warbixintan wargeyska Haaretz uu qoray waxaa lagu yidhi, ama cinwaan uu telefishinka Aljaziira uu kaga dhigay, dowladda Qatar waa kan yacni guulaystaha ugu weyn ah marka la eego kulankii madaxweyne Trump iyo Netanyahu. Laakiin nuxurka warbixintani maxay tahay? Marka nuxurka wax kale ma ahan, waa inuu ra-iisul wasaare Netanyahu raaligelin uu siiyo dowladda Qatar. Madaxweyne Trumpna isagoo Netanyahu uu la joogo uu ku dheeraaday ammaanta dowladda Qatar oo uu yidhi amiirka dowladda Qatar waa saaxiibkaan ku leenahay Bariga Dhexe, inta uu dhoolla caddeeyey kadibna kaamirooyinka ay qabteen Netanyahu oo dhidid iska tiraya. Taasina marka waxay muujisay in ammaantaasi uusan ku faraxsanayn, sida warbixinta ay tilmaamaysa. Marka la eegana waxaa warbixintu lagu leeyahay Maraykanka waxaad mooddaa isbeddel inuu sameeyey 2 sano ka hor iyo ereyadii uu isticmaalayay oo ah wakhtigu uu dhammaanaya, waa inay xoogagu ay ogolaadaan wada hadal iyo waxyaabaha la midka oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Marka nuxurka warbixinta haddii aan kuu soo koobo, yacni waxay ka dhigan tahay in Qatar guul ay u aragto kulankii Netanyahu iyo madaxweyne Trump in la ammaanay, sidoo kale Netanyahuna uu yacni raaligelin ka bixiyey duqayntii 9-kii bishan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Warbaahinta qaar ee Carabeed ayaan arkayo xitaa dhahaya dhaqaalo badan baa oo magdhow ah baa la siiyey dowladda Qatar, inkastoo arrimahaasi aan si cad bannaanka loo keenin. Dowlado badan oo caalamka ayaa si weyn u taageeray soo jeedinta madaxweyne Trump. Haddii aan ku hormaro Midowda Yurub, Turkiga, Russia, Faransiiska, Spain iyo dowlado kale oo aada u badan. Ruushka oo kale afhayeen madaxtooyada oo hadlay wuxuu yidhi rajada qorshaha madaxweyne Trump waxaan ka rajaynaynaa in laga hirgeliyo guud ahaan Bariga Dhexe, dagaalkuna uusan soo laaban. Ra-iisul wasaaraha dowladda Spainna qoraal ayuu barta Twitterka soo dhigay oo wuxuu yidhi waddada keliya ee xal lagu gaari karayo waa xalka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin loo sameeyo. Britain sidaas oo kale way soo dhoweysay, Ireland iyo Jarmalka, Sweden, Australia, Talyaaniga, Netherland iyo Shiinaha. Shiinaha wasiirka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu yidhi waxaan taageeraynaa dadaal kasta oo lagu yaraynayo xisadda Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ay qusayso arrintan inay hirgeliyaan qaraarada Qaramada Midoobay si guul loo gaaro xabajoojinta magaalada Khazan ay u noqoto mid dhibaatada dadka looga yareeyo. Marka waxaad muddaa hadallada terminolojiyadda la adeegsanayo, yacni labada dhinacba inay Shiinuhu aysan u muujin taageero iyo colaatoona. Adiga aragtidaadana la wadaag, ha ka xanaaqin macluumaadkan ama ha ka caroonin, shaahaada soo qabso. Haddii aad sooman tahay noo duceey. Maanta waaba Talaado oo waxaan u malaynaya Isniin maahan, raalli ahab. Haddii aad sooman tahay xitaa laga yaabo noo duceey adiga, kafeegaada ama shaahaadana qac ka sii. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.